Xidhnow Badda Cas 24 TV. Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Axmed Yuusuf Dirir, oo ay weheliyaan ku-xigeenka hantidhowraha guud, xubno ka socday guddiga dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada, madaxa xafiiska BFM-ka ee wasaaradda maaliyadda iyo mas-uuliyiin kale ayaa tababar u furay shaqaale ka kala socday xafiisyada hantidhowrka guud ee qaranka, xisaabaadka iyo guddiga ilaalinta dabagalka ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Tababarkan ayaa shaqaalaha loo qabtay waxaa lagu barayaa qaabka casriga ah ee baadhitaanada xisaabeed ee waafaqsan xeerarka iyo shuruudaha caalamiga ah iyo habmaamulka xisaabaadka maaliyadda, sida ay sheegeen mas-uuliyiintu. Hantidhowraha guud ee qaranka Somaliland, Axmed Yuusuf Dirir, oo hadal ka jeediyey furitaankii tababarkaas ayaa ka warramay muhiimadda uu leeyahay shaqaalaha la tababarayo, xafiisyada ay ka socdaan iyo guud ahaan quruxda shaqada qaranka ee ay hayaan shaqaalahaasi. Sidaa awgeedna waxaa uu soo jeediyey inay ka faa'iidaystaan aqoon kororsigaasi. Waxaanu yidhi:
Waa training-keennii saddexaad intii aynu ku jirnay qorshaheennan dubahabaynta xafiiska hantidhowrka. Laba hore aynu soo qaadanay, IPSAS-kii iyo IFRS-kii waynu soo qaadanay. Maantana waa meelo ka mida meelihii aynu u soconnay ee intaa loo soo qaadanayay. Waxaa laydiin soo xulayna waxa weeyaan inaynu training-kaa ka faa'iidaysanno kana faa'iidayno, labadaa israacinno. Markaa inaynu nafteennana uga faa'iidayno kana faa'iidayno oo qaranka iyo ummadda aynu xilka iyo waajibaadka shaqo u hayno aynu uga faa'iidayno oo waxtarkiisu uu ka muuqdo shaqadeenna. Ujeeddadaynu leenahay waxa weeyaan inaynu horu soconno oo waxtar inaga muuqdo oo wax lagu tanaado aynu soo saarno mustaqbalka. Markaas waxa weyan intiina waxa loo soo xulay waxaa u badan tihiin dhallinyaro, marka laga reebo shakhsiyaad iyo labiyo saddex mooyaane. Waxaa laga yaabaa 40-ka sannee soo socda ama 30-ka sannee soo socda inaydun ka faa'iidayn kartaan waxa maanta barataan. Runtii waxaan isleeyahay haddii aynu ka faa'iidayno waxa aynu baranno oo si aynu u baranno ee laynoogu training gareeyo aynu niyad sami iyo daacadnimo uga shaqaysiinno, inay wax badan tari doonto, mustaqbal fiicanna inoo horseedi doonto. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay, maadaama aynu training-kan gelinnay wakhti badan iyo maal badan iyo maskax badan iyo dadaal badan, inaynu ka faa'iidayno oo aynu waxtarkiisa iyo midhihiisa laynaga arko. Waxaan rajaynayaa in qarankoo dhan baa ina sugaaya, shaqaa laynaga sugayaa. Waxaynu u jeednaana waa inaynu dadka dhisno. Marka dadka la dhisaabay shaqaduna dhismaysaa. Haddii aynaan hayn tool-kii ama dadkii shaqaynayey ee shaqo wanaagsan soo saarayey, lama helaayo in natiijo fiican la helo, in waxa laynaga filaayo ee qaranka iyo ummadduba inaga filayso inaynu soo saarno.
Madaxa xafiiska BFM-ka, Xasan Faarax Maxamed, oo isna halkaas ka hadlay ayaa faahfaahiyey ujeeddada ugu muhiimsan ee laga leeyahay tababarkan.
Xisaabaadka, warbixinaha xisaabaadka. Tababarkan wuxuu daaran yahay maanta aynuu fadhinaa halbeegyada caalamiga ah ee lagu baaro warbixinaha xisaabaadka. Xafiiska hantidhowrka guud waxaanu halka aynu u soconaa waxa weeye inuu dabaqo oo uu comply gareeyo ama uu waafaqo halbeegyada caalamiga ah ee looga baahan yahay xafiis hantidhowrka guud inuu dabaqo ama yeesho, taas oo inoo saamaxaysa hadhowtoole inaynu xubinnimo ka noqonno ururada caalamiga ah ee hantidhowrayaasha caalamiga ah.
Sidoo kale xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, oo ka mid ah guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland, oo ka mid ahaa xubnaha tababarkaas ka hadlay, ayaa sheegay in horusocod fiicani ka muuqdo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka labadii sannadood ee ugu dambeeyey.
Degdega uga howlgeli karto wixii uu soo qoray hantidhowraha guud. Marka silsilad isku xidhan baynu waa chain ilaa idinka hantidhowraha ilaa golaha wakiilada. Dhammaanna maxay ku xidhan tahay? In aqooni meesha taallo, in reportska la samaynayo aqoon lagu sameeyo. That's why aan maanta aniguna halkan uga soo qayb galay ee aan idin hortaaganahay.
Tababarkan ayaa qayb ka ah tababaro kor loogu qaadayo aqoonta shaqaalaha hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, oo qaarkood la qabtay, qaarkoodna la qaban doono muddooyinka soo socda, iyagoo mas-uuliyiinta ka hadlay tababarada la qabtay ay shaqaalaha kala duwan ee qaadanayay tababaradaasi kula dardaarmeen inay shaqada ay qaranka u hayaan ku dabaqaan aqoonta la barayo. Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV.